Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Isniintii booqasho ugu tegay ciidamada Mareykanka ee ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee ka howlgala Jubbaland, isagoo ugu mahadceliyey taageeradooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baahisay eedeymaha ka imaanaya Somaliland iyo Puntland ee ah inay ciidamo geysay gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo oo ku tilmaamtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Wakaaladda wararka Jabuuti ayaa sheegtay in 22 shaqaale oo badmareen ah ay soo saareen markabka MV Magic Seas oo wata calanka Liberia, laguna weeraray Badda Cas. Meel u dhow xeebta Xudeyda ayaa laga badbaadiyey laguna soo dhaweeyey dekedda Jabuuti Isniintii. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Isniintii si rasmi ah u daahfurtay qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota ee 2025 ilaa 2030, kaasi oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha dalka, wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in Al-Shabaab aysan ahayn muhiimadda koowaad ee dalka, taasoo ka dhalatay khilaaf siyaasadeed ee gudaha ah. Wafdi ka socda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya oo tababar ku jooga Shiinaha ayaa booqday dekedda Tianjin, taas oo qayb ka ah iskaashiga labada dal ee ku saabsan horumarinta kaabayaasha badda.